Hooy macaan, see tahay caafimaadkaaga?
Alxamdulilah hooyo, fiican. Hooy, gabadhan yaa waaya?
Hooy, gabadhan Xafsaa la dhahaa. TV-gaan iskala shaqeynaa.
Barasho wanaagsan, hooyo.
Barasho lamid ah, hooyo macaan.
Maanta waxaan isku keeni karaa waxaa waaye inaan iskiin baro.
Maasha Allah.
Gabadha hadda in muddo wada sheekaysanayno. Xiriir jecel aan dhexeeyo. Waxaan go'aansaday maanta inaan reerkooda ka doonto oon guursado.
Maasha Allah, waa arrin farxad leh. Haddaa reer dhisanaysid adiga oo madi ah oo keligaa ood kaa qabo. Alxamdulilah hooyo macaan.
Saas waa hooyo. Gabadhan waa tinaa dee qurux kuma yaro.
Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Hooyo, yaa la nooshahay?
Hooyaday la noolahay.
Aabbahaane?
Aabba sanad ka hor uu geeriyooday.
Haa, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Hooyo macaan, aad uga xumaa maanta inaan banaanka joogin oo garabkayga taagnayn. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan banaanka soo baxdo insha Allah.
Insha Allah hooyo.
Hooyo, alaabta kale banaanka lagaaga soo reebay. Tusbaxaanaa kuu keenay. Saabira ii sheegay inaad tasbiixda aad u jeceshahay.
Maasha Allah. Waa ku mahadsantahay hooyo hadiyada ii keentay. Ilaahay wax khayr qabo ha idin siiyo insha Allah. Arooskiina aroos khayr qabo.
Saaxiib, guriga waa kanaa ujeedaa, saddex qol, laba musqul iyo jiko waa, ma fahantay, oo VIP aan ku dhahay, meel fiican oo ku yaala. Qaybtanna qaybta jikada waaye, waa jika diyaarsan aan ku dhahay saaxiib, kal iyo laab, ma fahantay.
Hey, warga sii.
Nooca kiradana weydii.
Okay. Hello.
Haye saaxiib, bal ka waran guriga? Okay soo maahan? Waa diyaarsan soo maaha?
Okay, kan kiradiis meeqaa marka?
Saaxiib, ma badna yaaqa, $550 le waa rakiis waay. Haa, $550 waa iyo 2 bilo horumarita saaxiib.
$550 iyo 2 bilo horumaris ah?
Haa, intaas waa qiimaha saaxiib.
Taasaa wareera wallahi. Intaas haddaan bixiyo marka lacagtii arooska maxaa iga harow?
Kolley saaxiib, aday ku talaa, guriga qiimihiisa waa macquul, ma fahantay?
Okay, bal waay. Yarey, waa maqshaa. Ani aroos aroos waxaasoo ku booday. Guriga kiriis bas iga taqaanaa.
Xabiibi, anisoo kama qiimo badni waxaasoo qarashaada.
Yeah, okay. Sidoo kale waxaa ku haya mataqaanaa. Alaabta guriga qaar ka mid ah ayaan soo diray.
Boqorkayga, abaalkaaga wax ku guda ma aqaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Caawa habeenkii hadalka maaha. Waa waqti aan ka nasan lahayn daalkii iyo rafaadkii xafladda arooskeena. Oo uu noo bilaaban lahaa habeenkiina quruxda badnaa.
Iga xishooyaa yarow.
Waxaa fursad haystaa bis intaan lahaydkan ka daminayo.
Caruusada kula soo dhaweyn waa ku sameynaahe. Kole anay nafis waxaan waa ilaashanay. Wixii sheekaa naga dawgeey.
Leeyahay meeshaan shacniga iyo nuurka aroos kuuba ka muuqdaa. Sirta laga dawgeys akhbaarey.
Kule afaar intaa la isma weydiin karee. Cabsi cabsanay arooska.
Haddaa u baahantay inaan idinkaga sheekeeyo barnaamijka caweyska hablaha igu casubno, waa idinkaga sheekeynaa tallaabo tallaabo.
Arooska kiniinka oo geesnimada ma ku soo cuntay? Saan xal ma ahe.
Hello.
Qofka kula hadlaya waa agaasima Daahir. Haddii aad isleedahay ciyaartan way dhamaatay, uga waad riyoonaysaa. Weli muuqaalkaaga gacanteeda ayuu ku jiraa.
Yaa.
Miyaad beeshe? Muuqaalkaaga weli wuxuu ku jiraa gacantayda. Haddana waxaan taaganahay bannaanka hore TV-ga ee kaala igumo. Hana isku dayin inaad cid ogaato inaad ii imaanaysid. Xasuusna waxaad sharaf leedahay intaad aniga amarkayga qaadanaysid. Fiiri, telefoonka dhegta ha ka dejin ilaa iyo intaad gaarigayga ka arkayso. Ma qanacsanta hadda? Dabcan way ku caddahay inaysan jirin cid ku badbaadin karta. Laakiinse waxaan rabaa in hal wax kuu sheego. Markaan anigaa diyaar u anaa ku badbaadiya adiga. Laakiinse waa inaad ka soo baxdaa shuruudaha la socda badbaadintaada. Shuruudda koowaadna waxay tahay waa inaad soo baabi'isaa caddeemaha gacanta ugu jira Samsam iyo Nafiso. Ogsoonow, waxaad haysataa muddo 2 asbuuc gudaheeda.
Waxba iga fikirin, gadaashaadaan taaganahay.
Xabiibi, soo dhawaaw. Sida ku ogaatay inaan fikiraya? Xabiibi, orod fadhiga fadhiiso, anaa kuu keenaa shaahe.
Macanta, soo kama fiicnin inaan agtaada ku cabo oo aan jikadan kugu weheliyey?
Haa xabiibi, laakiin waa daalan tahay.
Eegmadaadii u soo dhawaanshaha oo keliya daalkayga bi'inayo. Intaasna adi agtaadaan ka helaa, macanta. Macanta, maanta hawsha waa kala qaybsanaynaa. Adi suugada kari, ana sabaayadda.
Waayahay.
Markaan iska soo bedelaa, isug.
Qaali, adaaba fadhigayga iigu yimid ee warkaan ila fiiriya intaan u geynin taftiraha.
Samsam.
Hee xabiibti.
Telefoonkaaga ma ii dhiibi kartaa? Hooyaa hal mar ka wacanayo.
Kaaga aawa, maxaa kaaga dhacay?
Dhulka igaaga dhacay, shaashadda wax ka gaareen, marka Saabir ha soo hagaajino.
Haa, haye sug, waa ku furaya. Yaa qofiya iwaalusay hal bila fasax la qaadanaa, maalintii shan sawir iyo laba kulo waa lasoo post gareynaa, dhaac iyo dogeeya faaraas.
Turkigaan tagaya mana soo baashaalaya, iga yeelaya marka.
Bis waa anina fasax raadsada waaye, waa masiire.
Page-kayga cirkaas oo marwaya maalmahan. Dadkana wax shidan lay jecel yihiin.
Qoftaa ma taqaanaa?
Iga dhaaf naagtaan warkeeda ma rabiya, arooskeeda iga qarsatay.
Saaxiiba, anima aroos kaa qarsaday mise marka aroos geli rabo fasaxaa ku aadisatay?
Inta ii sheegad bisha dambe fasaxii ka dhigan lahaa Soomaali.
Saaxiiba, ani xitaa ma ogeyn inaa aroos geli rabo, sidee kugu sheegaa? Wax walba kadisay ahaayeen. Ma aamini karta hadaa kaaga sheekeeyo?
Iga dabageebo kadiskaa ku lehay.
Waa sheeko dheer.
Telefoonkaygan data kuma shaqeynayo. Qoftaan barnaamij ay leedahay, marka mar kalaa ka dhiganayna.
Dhib malaha, iska sii baashaan fiteeri barnaamij markaa.
Haya. Saaxiibi, ani xitaa ma filanaynin Saabir inuu aroos ii soo bandhiganayo markuu ii sheegay.
See ku ogaan weyse micnaha xiriir ma lahayno?
Saaxiibi, taftiraa isoo wacayo, wax yar ma kugu soo celiyaa?
Okay, soo dhaqso, warkaa igu khamiirinne.
Hay. Daahir, ani waa kuu fuliyay ballanqaadkaagii. Mana jirta caddayn ay gacanta ku hayaan Samsam iyo Nafis, waa kasoo wada baabi'iye. Waxaan rabaa ballanqaadkayga inaa ii samaysid.
Fiiri Xafsa, aniga wax dana kama lihi inuu muuqaalkaaga ii keydsanaado, laakiin keliya waxaa tahay waddada keliya aan ku soo ceshan karo sharaftii aan bulshada ku dhex lahaa. Kiiskan dartiis xabsi oo keliya uma gelin, laakiin waxaa ku luntay noloshaydii, xaaskaygii iyo carruurtaydii oo ahaa kuwii dadkii igu dhawaa aniga. Xaaskayga walaalahayd intaan xabsiga ku jiray intay ii yimaadeen ayay iga dalbadeen inaan gabadhooda furo. Xitaa haddii aan xabsiga ka soo baxay, waxaan dareemayaa weli inaan xabsiga ku jiro, sababtoo ah qofna indhaha uma dhammaystiri karo. Waayo waxaan dareemayaa inay og yihiin waxa lagu soo eedeeyey iyo cidda aniga ahay. Saa darteed waxaan ku khasbanahay in fadeexaddan aad ii geysteen aan soo afjaro. Marka ay taasi suurto gasho oo aan xaqiiqsado, waa balan, waxaan tirtirayaa dhammaan muuqaaladan ka hayo.
Laakiin hadda shardiga igu xirto waa kasoo baxay, soo maaha? Wax caddayn ahna ma hayaan.
Kaasi wuxuu ahaa shardiga koowaad ee ku xirnaa adiga muuqaalkaaga. Hadda waxaan rabaa inaan guda galno shardiga labaad oo ah inaad ii fuliso. Weli waa kii ugu dambeeyey.
Waa ku baryaa Daahir, aniga shardi kale ha igu xirin. Xasuusi inta silac iyo dhibaato ay soo marsiisay, aa usoo dulqaatay. Waa ku baryaa, please, muuqaalkaas iga tir.
Us uma imaan halkan calacal. Waxaan kaa sugayaa maxkamadda horteeda inaad ka qaratid in dembigaad igu soo ogteen aad ka lahaydeen hal ujeedo, ujeeddadaasna ay tahay in aniga shaqada laiga buriyo, isla markaasna aad shaqada kusoo buuxisaan saaxiibkiin Saabir. Shardiga aan kuu sheegay haddii aad ii filin weydo, keliya ma baahin doono muuqaalkaas, ee sidoo kale waxaan nafta dhaafin doonaa qofka dunida ugu jeceshahay.
Hooyo, ii war, saa tahay?
Fiican, seta.
Waa fiicanahay. Saaka xaggee u kalaada, hooyo?
Islaan dariska xanuunsan soo booqanaya.
Haa, haye, quraaca kuusoo sameyno.
Maya, reerkaa shaa ka soo cabee. Naa Xabso. Ilgu anidaa hooyo, maalmaha maba kuu fiirsane. Hooyo, waxa ma cuntid miya?
Hooyo, caadi ah, waxba ma jiraan.
Hooyo, waxa iga qarinaysa maa jiraan?
Oo sidee ah, hooyo?
Alshaan uranka wada hooyo aan abshiraystay. Alxamdulilah, ilahooda maanta iskale. Hooyo, waa inaad iska taxadirtaa. Wax fitamiinlan aa cuntaa. Is ilaali.
Hooyo, arrinaa rab inaan kuu sheego aan muddo badan kaa qarinayo.
Maxaa waay, bismillaahi?
Beri maxkamadda ka ballansana hooyo.
Bisinka, maxaa jira?
Abuu Farxaan markii uu magafa qabsaday lacagtaa ka bixinayay, waxaa i siiyey agaasimihii hore ee TV-ga Wanaag, Daahir. Balse iskama kaysiinin hooyo, ee wuxuu ii soo bandhigtay inuu qobsir iu guursado.
Yaa, maxaa samaysa marka?
Hooyo, waa ku qasbanaa inaan sameeyo, waan ka ogolaaday. Laakiin markii labaad ee aboowe magafa qabsaday aa lacagta weydiistay, wuuna ii diiday inuu i siiyo.
Maxaa samaysa marka?
Wuu i furo hooyo, wuxuuna iga duubay muuqaal rakaate ah. Aniga iyo gabdho kale oo TV ka wada shaqeyno waxaa u noqonay dhibanayaal. Markii dambe waxaa go'aansanay inaa maxkamad saarno oo kiis ku oogno. Ugu dambeyn hooyo waa guuleysanay.
Naa uurka yaa leh?
Xafsa.
Hee jacayl.
Ceeb.
Maxaa ka wadaa, Saabir?
Agaasimi dhehno.
Magacaas xasuus qaldan igu leeyahay. Mana laga yaabo inaan kugu waco, xabiibi.
Xafso, waxaan kugu wacay inaan ka wada hadlno arrinta guurkeena.
Waa oomanta mistiri. Xitaa ma sugi weysi intaan meeshaan ka baxeen.
Xafsida u fikiraysid maaha. Xafsa, labadan guurkeena ma dhici karo. Sababtoo adi waxaa tahay qof uur leh. Qof uur lehna meher ma qabto. Laakiin taas micnaheeda maahan inaysan waxba dhicin. Ani sidaan hore kaaga ballan qaaday, waxaan diyaar u ah inaan farxaddaada ilaaliyo, sharaftaadana badbaadiyo. Xafsa, waxaan aabbo u noqon doonaa cunugaas calooshaada ku jiro. Weliba aabbo wanaagsan oo mas'uuliyaddiisa ka soo baxo xilli kasta, xaalad kastoo jirto. Wax walba sidooda inoogu dhici doonaan. Waxaan dhiganaynaa aroos weyn oo dadka dhan wada og yihiin, laakiin aan ahayn mid sax ah oon adiga sharafka ku badbaadinayo. Laakiin waxaan marnaba dhici doonin ani adiga inaan gogol wadaagno.
Naa ii jawaab, uurka yaa leh?
Hooyo, Saabir. Daal shaqo maa dareemaysaa mise dhib kalaa jiro?
Arrinta hooyaan ka walwalsanaa.
Xitaa haddii DNA-ga la qaaday, weli ma ka walwalaysaa?
DNA-ga waa rajada kaliya aan leenahay. Xafso, hooyo aabbo weydiisha sax waa. Laakiin kiiskan siday dadkan u dhigayaan maahan. Hooyo ayadoo isdifaacaysay aabba dishay.
Oo sidee ah?
Dacwad ooguhu wuu soo jeedin karaa doodiisa.
Mahadsanid mudane garsoore. Mudane garsoore, waxaan halkan ka caddeynayaa in 15-kii bishii hore ay saddexda gabdhood kiiska hortiin yaalla ay u gudbiyeen, ayna u tageen sarkaalad qaabilsan arrimaha jinsiga gobolka Banaadir. Waxayna u gudbiyeen kiiskan hortaada yaalla oo ah eedeysana Daahir dembiga uu geystay. Isla maalinkaas waxay ciidanka u gudbiyeen caddeymihii ay haayeen, balse waxaa nasiib daro ah in xeer ilaalinta loo soo gudbiyey ribood oo keliya, laakiin la hareer mariyey caddeymihii isugu jiray cod iyo muuqaal intaba. Mudane garsoore, kadib markii ay gabdhaha soo eedeeyeen eedeysanaha, ciidankana ay xireen, gabdhihii mudnaanta ma aysan siinin caddeymihii oo waxay isku haleynayeen ama isku haleynta sharciga ayay wax walba oo caddeyn ah gacantooda ugu baxday intaba.
Dood ayaan ka qabaa, mudan garsoore.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Waxaan filayaa inaysan habbooneen in maxkamaddu waqti ku lumiso malo iyo in sumcadda ciidanka booliska meel looga dhaco. Daqiiqado ka hor waxaan halkan su'aalo ku weydiinay taliye Barkhad leh oo ahaa hoggaanka ciidanka booliska oo sida tooska ah kiiskan gacanta ugu hayay. Waxaan rajeynayaa inay ku qanacday hanaanka uu u maray dacwaddan. Mudane garsoore, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena qaaliga ee maxkamadna siisay, haddii ay jiraan wax cadeyna oo laga hayo eedeysna Daahir, waxaan codsan lahaa in maxkamadda la horkeeno.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karta maxkamadda oo sheegaya in kiiska saddexda gabdhood ee aad wakiilka u tahay la musuqmaasuqay?
Mahadsanid mudane garsoore. Mudane garsoore, hadda wax caddeyn ah gacanta kuma hayno. Kiiskan maalmo kooban ayuu isku beddelay. Waxaa jiro musuqmaasuq badan iyo isdabamarin badan oo kiiskan quseeyo. Mudane garsoore, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsan lahaa inayna siiso fursad aan ku keenno caddeymihii saxda ahaa.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Mudane garsoore, haddaysan jirin wax cadeyna ay hayso dacwad oogaha, waxaan rabaa inaad fursad ii siiso inaan Xafse Maxamuud hortaada soo istaajiyo si aan su'aalo u weydiiyo.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Xafse Maxamuud, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto kiiska aad Daahir kusoo ogteen ma kiis sax ah baa mise waa mid been abuur ah?
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Maxay ahayd danta aad ka lahaydeen inaad Daahir dacweysaan?
Waxaa rabnay inuu baneeyo booska agaasimaha TV-ga Daahir.
Sabab, Xafso?
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, fiiri xaaladda ay ku sugan tahay. Wejigeeda waxaad ka dheehan kartaa dhidid fara badan, gacmaheeda aad bay u jaraynayaan. Waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay. Kiiskaana go'aan looguma gaari karo ayadoo aanan la helin caddeymihii saxda ahaa, li'anna qofka waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay.
Waad sii wadan kartaa.
Haye Xafso, maxaa idinku kalifay inaad ka shaqaysaan in Daahir shaqada laga eriyo?
Saddexdeen waxaa ahayn saaxiib aad u dhow Saabir oo ah agaasimaha hadda haya TV-ga. Waxaa rabnay inuu booska baneeyo agaasimaha Daahir, sidaasna uu ku buuxiyey Saabir.
Mahadsanid Xafso, waa fariisan kartaa.
Mudane garsoore, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysana Daahir ee cadaaladda usoo dhiciso, maadaama ay caddahay beenta lagu soo eedeeyey iyo sababta loogu soo eedeeyey.
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, waxaa maxkamadda nagula sugan milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino sababtay Daahir shaqada uga ceeriyeen.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Ma ii sheegi kartaa magacaaga?
Xirsi Ciidid Cali.
Shaqadaada?
Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee telefishinka Wanaag.
Ma noo sheegi kartaa sababaha aad shaqada uga ceriseen agaasimihii hore ee TV-ga?
Waa mahadsan tahay abukaate. Guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda sharaf kaleba waa ay mahadsan yihiin. Sababaha aan shaqada uga hakinay ama uga joojinay Daahir waxa ay la xiriirtay xaalad dhaqaale yari oo TV-ga ayaa dhaqaale ahaan hoos u dhacayay.
Waa mahadsantahay, oo fariisan kartaa. Mudane garsoore, waxaan rajaynayaa in maxkamadda ay u caddahay in wax xiriir ay lahayn in Daahir shaqada laga soo celiyo, uu Saabirna helo booska jagadaasi ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in aysan go'aan ku gaarin caddeemo iyo musuqmaasuq loo keenay iyo qof lasoo qasbay.
Waad mahadsan tihiin. Maxkamaddu waxay aadaysaa wadatashi lagu qiimaynayo dhammaan doodihii iyo caddaymihii aad maxkamaddu u soo gudbiseen. Waxaan 2 saacadood kadib isugu soo laaban doonnaa go'aanka maxkamadda. Haddana maxkamaddu way xidhan tahay.